Daahir Calasow maxaa leedahay?
Calasow ani habargidir aan nin jarteena waxaan kala hadlaan leenahay socday. Aad iyo aad. Calasow maxaa la lahaa? Maxaa la dhahaa dhilla Calasow.
Wallaahi dhiiqay lugaha u geliyeen. Admaaba saan u hadlooyo Sharma Boy, dac ay lugaha kuu geliyeen. Dhiiqa waa dhaaftay tan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ababababababa, qabyaalo dalaqa, subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteyda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan. Intaa kadib, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sooraan Ismaaciil Sugulle oo maantay ku geeriyooday magaalada Burco. Sooraan wuxuu ahaay mid ka mida majaajiliistayaashii ugu wanaagsanaay ee taariikhda soo mara ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahayna kitaabkiisa gacanta midig ha ka siiyo. Dhammaan walaalaha reer Somaliland waa uga tacsiyeynayaa geerida ku timid haliyeyga ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan si khaasa uga tacsiyeynayaa faamilka, caruurta iyo xaaska Sooraan Ismaaciil Cabdulle. Amiin. Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Barre, AKA Sharma Boy, hees cusub ayuu shalay dabka ka soo qaaday. Heestaas wuxuu ku ammaanayaa deegaanada Puntland. Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed, laakiin deegaan ahaan ama maamul ahaan wuxuu ka soo jeedaa Puntland. Waa uu u kala kacshay maamulka uu asaga ka soo jeedo. Hees sharafla ayuu u qaaday. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, oo ay dad badan oo taageerayaasha Sharma Boy ah isweydiinayaan, ayaa waxay tahay: heestan hadda uu Puntland ku ammaanayo waxaa ka horreeday hees kale ee uu leeyahay Sharma Boy, "Kuwii tali jiray weligood jiray, dadka iskuma jiree, noocaagoo kale qaawin jiray." Intaas kuma eka ereyadaas. Ereyada heestaas ku jiree waxaa ku jira "Awowgaaha kursiga iiga kici jiray." Heestaas ayada ah dadku siyaabo kala duwan ayay u fasirteen. Qaar waxay dhaheen Sharma Boy wuxuu ku aflagaadeynayaa qabiilka la yidhaha Hawiye. Qaarna waxay dhaheen kalama jeedo Hawiye ee wuxuu ku karbaashayaa Daahir Calasow oo ay ishaayaan. Waa tahay, TikTokga dadka ka soo jeeda Puntland ama heyb ahaan ay isxigaan Sharma Boy waxay soo qaateen sawiradii Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Allaha u naxariistee madaxweynihii la dilay Cabdirashiid
Dadku iskuma jiree Noocaadoo kale qaawin jira.
Cali Sharmaarke. Waxayna challenge ku sameeyeen heestaas ayagoo kala jeeda in kuwa tali jiray ee weligood jiray ee micnaha dadkana qaawi jiray ay yihiin hogaamiyaashaas dalka soo maray. Allah u naxariistay dhammaantood, inta noolneh Ilaahay cimri dheer ha siiye. Waa dad badan oo reer TikTok ah waxay sameeyeen heestii ayay waxay ka dhigeen hees qabiil, halka dadka kale ee Hawiyaha ahne ee ayaguna soo qaateen sawirada Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Caydiid. TikTokgii wuxuu isku bedelay meel loo kala saftay Hawiye iyo Daarood. Heestaas ayaana kala qaybisay. Aniga ahaanteyda waxay ila tahay in Sharma Boy heestaas uu u qaaday Daahir Calasow oo uu ku karbaashay, laakiin waxaa isweydiin mudan maxaa kulmiyey heestaas iyo heesta Puntland? Heestaas markii uu soo daayey, Puntland deegaanadeeda ayuu ammaanay.
Okay, waa uu ammaani karaa, weli waan u cudur daarayaa, because aniga waxaan rabaa inaan keliya wax idiin sharaxo, fikirkaygana aan idinla wadaago. Sharma Boy Garowe ayuu tegey, hadda Garowe wuu joogaa, inuu kasoo laabtana ma ogi. Wuxuuna yidhi, "Majeerteen baa la joogaahe, kaale aniga wax laga qaado." Bal ila daawo.
Brother, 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 wiil dalkiisa joogo, Puntland joogo, weliba wuxuu la joogaa baa idinma sheegay Almajeerteeniya.
Daar Cali Sow maxaa leedahay?
Waaye ninkii wax ka qaadi karo Garow ha imaado.
Wallaahi dhiiqay lugaha u geliyeen. Admaaba saan u hadlooyo Sharma Boy. Okay, Sharma Boy weligay kuma arag asagoo dhahaya qabiilkaas baan ahay. Weligay asagoo sheeganaya Majeerteenka asaga oo ka dhashay ma arag. Mar walba Sharma Boy wuxuuna dhihi jiray ama uu noo sheegi jiray in uu yahay fanaan Soomaaliyeed, weliba fanaan ciyaal Xamara. Laakiin taas waa ay beenowday oo Sharma Boy naftigiisii ayaaba sheeganaya qabiilka oo asaga ka dhasha kuna faanaya. Bal markaana daawada asagoo dhahaya, "Anigu waxaan ahay nin Majeerteena, Daahir Cali Soone waa nin Habar Gidira, waxaan kala helna," ayuu leeyahay. Bal ila daawo.
Daar Cali Sow maxaa leedahay?
Video iga duubaa ku dhahay video. Daahir Cali Sow waa nin Habargidir, nin Majeerteena, waxaan kala hadleen leenahay socday. Aad iyo aad. Cali Sow maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa dhilla Cali Sow. Ay, dhigaysaa. Waa kaasaa. Wiil dalkiisa joogo. Wiil dalkiisa joogo.
Keligiis.
Waa wiil dalkiisa joogo.
Dac ay lugaha kuu geliyeen, dhiiqa waa dhaaftay tan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ababababababa, qabyaalo dalaqa, subxaan Allah. Waa tahay Sharma Boy dabcan qabadii waa ka soo baxay sidai aniga ila tahay. Mana xuma in qofku uu sheegto qabiilkiisa ama heybtiisa, ceebna ma aha. Ilaa hadda ceeb uma arko. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, qof walboo Soomaali ah haddii uu ku dhaho aniga Soomaali weyn waa isugu kaymid, qabiilna ma aqaano, ha aaminin. Maxaa yeelay marnaba ma sawiran in Sharmaake Cabdinaasir uu sidaan sameynaya. Aniga waa siday ila tahay. Hase ahaatee ilama ahan in uu Sharma Boy qaldan yahay. Maxaa yeelay qof walba oo inaga mida qabiil ayuu ka dhashay. Qabiilkaaga haddii aad sheegatana ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba in marka hore aad dhahdo dadka anigu qabiil ma aqaano, qabiilkaygana waxaa waaye waxba iima tarin. Sharmaake Cabdinaasir Barre, Sharma Boy, mar walba wuxuu dhihi jiray aniga waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, aniga qabiil ma aqaano, aniga ciyaar Xamara intaan kula soo ekaaday, weligay ma tegin deegaanada Puntland, weligay waxba iima isan qaban.
Soo waxaa aaminsanahay in ahay wiil Soomaali ah, wiil Soomaali usoo baxay. Ma ihi wiil qabiil usoo baxay, ma ihi wiil famil usoo baxay, waxaan ahay wiil Soomaali usoo baxay. Haddii garab aan baryaayana, waxaan kasoo baryayaa magaca Soomaalida, Soomaaliya ku faanaa.
Xitaa mar waxaa jirtay habeenkii uu karbaashayey Hargeysa in uu karbaasho xataa qabiilka asaga uu ka dhashay iyo deegaanada ay degaan iyo maamulkoodaba. Laakiin taas waa ay beenowday oo Sharma Boy waxay ila tahay markaan dagaalka uu Daahir Calasow kula jiro ama ay wada galeen waxaa ka daran midda hadda uu sameeyey. Maxaa yeelay Sharma Boy dadkii Daahir Calasow ka difaacayay dhammaantood waxay ahaayeen dad Hawiye ah, sidoo kale waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo Sharma Boy ku difaacayay inuu yahay wiil ciyaal Xamara. Dad badan oo aniga aan garanayo ayaa isoo waceen oo igu dhaheen, "Carlosow, ninkan Daahir Calasow wiilka yarkaa muu ka leexdo? Ninkan Daahir Calasowa Muu daayo wiilkan yarkaa uu dhali karo. Dad badan oo xataa Daahir Calasow ku heeb ah oo caynaya Daahir Calasow waa arka Sharma Boy dartiis u caynaya. Dadkaas hadda haddii ay arkaan Sharma Boy waxa uu sameeyey, waa ay ka xumaanayaan, aad iyo aad ayay uga xumaanayaan. Maxaa yeelay Sharma Boy taageerayaashiisa keliya maaha Majeerteen ama Daarood, ee Soomaaliya oo dhan ayaa taageerta Sharma Boy. Marka aniga waxay ila tahay, sida aan horey idinkugu sheegaba, 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. In uu horta qabiil soo hadal qaada ma ahayn, in micnaha uu yiraahdo aniga Majeerteena ah, Garowaan joogaya, wax iga qaadi karo ma ahayn. Waa wax aad iyo aad a uga naxay. Halkaas marka ay joogto, waxaan idiin sheegayaa in heshiiskii Sharma Boy iyo Daahir Cali Sowna uu burburay, oo Daahir Cali Sow iyo Sharma Boyna maaragtay ay wada hadleen. Waa idinla wadaagay oo Sharma Boy aqbalay in uu ka saaro YouTube-ka asaga iyo Maslax Mideeye markay Daahir Cali Sow karbaashayeen. Waa uu ku soo celiyey YouTube-ka, private ka dhigtay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaan filayaa in wax walbana ay ku dhammaan doonaan wanaag. Laakiin mid baa idiin sheega, Soomaaliye, weligaa ha aaminin qof hadduu ku dhaho aniga qabiil ma aqaan. Qof Soomaali ah oo aan qabiil aqoon ma jiro. Qof Soomaali ah oo aan qabiilkiisa jecleen ma jiro. Qof Soomaali ah oo aan dadkiisa qalbiga ka jecleen ma jiro. Weligaa ha qarsanin. Haddaad wax qarsato, waxaa kugu dhacayso micnaha in dadku ay kula yaabaan. Hadda Sharma Boy qof walbaa la yaabaya because loogama baran. Feeri, qabyaaladaa ceeba, laakiin qabiilku ceeb maaha. Aniga Sharma Boy still waxaan aaminsanahay ra'yi ahaanteyda in uusan qalad sidaas u weyn gelin, laakiin qaladka aan Sharma Boy ka arkay ayaa waxay tahay maadaama uu qarsaday awal in uu yahay nin Majeerteena oo weligiisna uusan dhihin waxaan ahay Majeerteen, ee uu noogu sheekey jiray ama uu dhihi jiray inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, inuu yahay fanaan ciyaal Xamara. Bal maanta Ilaahan kugu dhaariyey, wiilka Hawiyaha ah ee Sharma Boy taageera haddii uu daawado waxaan uu Sharma Boy maanta sheegay, siduu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa in uusan Sharma Boy walaalkiis ahayn ee uu ka yahay qabiil kale. Ma fiicna. Ilmaha yararka ama dadka yarar oo maaragta cadiifadda yaqaana, ayaantan qabyaaladiyaa soo badatay. Wallahi aniga qabyaaladan necbahay. Fiiri, qabiilka waa la sheegi karaa, qofka qabiilkiisu sheegi karaa, laakiin qabyaaladaa xun, ma garat? Qabyaaladaa xun. Marka waxaan leeyahay, anyway, intaasaan idinla wadaagi rabay Sharma Boy oo sheegay inuu yahay landheere Majeerteene. MJ lafta geela badha Garowo joogaa, yaa wax ka qaadi karo? Daahir Calas waa Habar Gidiraatee, kaalay Sharma Boy wax ka qaad, Garowo joogaahe. Waa tahay, waa iga intaas. Waa Ayuubkaar loo soo idinla meel walboo dunida aad ka joogtaan, guuleysta. Haddii ay tahay markii kuugu horeeday ee aad soo booqato barteeda YouTube-ka, fadlan subscribe iyo saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaal walbo ee aan soo geliyay barteeda YouTube-ka. Haddii aad horey iila joogtay, walaal saaxiib, waa ku mahadsan tahay. Muuqaalkane si laagareeya si dad badan uu u gaaro. Guuleysta.